Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maxaabiista la socday oo airportka Hargeysa kasoo degay oo halka VIP da fadhiistay oo maxaabiista la kala wareegay oo shaax wada cabeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada oo wada socdo barkaasi fadhiyay, soo salaama, shaax bay la cabeen, way la qosleen, ogolaansho, raalli ahaansho. Dadkana moobilada laga ururiyo, waxa la hal sawir yaan laga qaadine, dhammaan waxa meesha joogo dhan ha laga ururiyo moobilada. Wax isweydiin loo aan weligeed dunida intay ka dhicin oo aqbaleen. Waxa cad aynu ognahay, hadduu Ilaahay ku idmo, arrintan Khaatumo iyagu waxay oran jireen masiirkooda iyagaa xora, anaga hadda leh. Nimankan haddii ay siyaasadda Somaliland ku qancinaysa Khaatumo inay Somaliland ka mid noqdaan, Khaatumo ka mid noqoto, waa siyaasad iyo caqli ay kula hadli karaan, ay aqbalsiin karaan. Taasi waa mabda' gaar ah. Laakiin in lala hadlo oo maxaabiistiina lagala hadlo oo qaabkii usoo bixi lahaayeen laga hadlo waa shay meesha yaalla oo qasab ah. Xukuumadeennu si cad bay raalli uga tahay Khaatumana inay Soomaaliya ku biirto, dowladda Somalilandna inay Soomaaliya ka mid noqoto. Sababahaan ku caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo Somaliland kasoo horjeeda, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ku dar, dhammaantood ilaa China ilaa Qatar, waxay taageersanayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynimada ku guuleysto. Waxaanay kasoo horjeedeen Muuse Biixi inuu maarata arrintaasi mar labaad doorashada soo noqdo. Taasi waxay ku siinaysaa inuu ballanqaadiyo. Eg xataa SSB away, SSB waa la qarameeyey, isla markiiba ciidanka laga wareejiyey. Isla markii SSB la qarameeyey ayay Xamsana yimiday. Xukuumaddu waabay sii ogeyd in SSB la qarameeyo, Xamsan uu iman doono Soomaaliya. Xataa baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa imika lagu sameeya, soo ma ogid? Maba laga xanaaqaba. Tusaale kalaan ku siinaya, dhammaan cid kasta oo qaranka Somaliland dembiyada iyo dunuubta ka gashay oo sharciga iyo qaranka iyo nidaamkuba isdhigayay in la xidho, magaalada Hargeysa nabad bay ku joogaan, waanay soo wada galeen, welibana ciidan iyo security baa ilaaliya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxba yaanu odaygan madaxa dhukurana jiirkii baan idiin sheegin ina oranin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kheyral mas-uuliyaddu ka muuqato, kheyral mas-uuliyaddu ka muuqato. Isaga waxaa ka awood badan Imaaraadka, oo Imaaraadku waa kii daysnaa intuu meeqaam sare kusoo dhaweeyey Ciro, Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo qeyb gelin waayey shirkii caalamigii ka dhacayay Imaaraadka. Tusaale xaggaasa kaa siinaya inuu Imaaraadku Somaliland wato. Xataa Cabdiraxmaan Cidha waa kuwii berigii xidhay. Sababta ku haysteen waxaa ka mid ah markuu Muuse tegi doono ooyaaye iyo wasiirada aad magacowday xidhiidh waxay la leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu haddaan Imaaraad nahayna adiga waanu ku maalgelinay baa lagu yidhi. Heshiis buu Muuse Bixi nala galay, doorashadu intay dhacaysaanu sugaynay, xaq iyo xuquuq waxaan ugu lahayn inaad heshiiskayga fuliso, maalkaygana waanu ku gelinay. Adna waxaad noo soo dhawaysanaysaa cadowgii aan la dagaalamanay, dad saaxiib la ah oo kow Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lacag u soo dhiibay ooyaye, waa kii Muuse Bixi ku xidhi jiray. Sababtaad ooyaye xukuumaddaada iyo xisbigaagu ugu jira muxuu yahay baa lagu yidhi. Annaguna waxaan la dagaalaynaa Jabuuti, Jabuutina waxay soo adeegsanaysaa ooyayo adiga ka mid a xukuumaddaadii. Wasiirada magacawday Xasan Sheekh Maxamuud xiriir kala leh maxay ahaayeen baa lagu yidhi. Seen u wada shaqaynaa? Ilaan anagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelaba dagaal baanu kula jirnaa, adiguna annaga waa inaad nala shaqaysaa. Marka sidee adiga kuu aamini karnaa? Waa kii Muuse tegeyde qasab noqotay in xildhibaanada iyo cid kasta oo xukuumaddiisa ku jirto oo dowladahan ay diidan yihiin xiriir kala leh inuu xilka uu ka wada qaaday Cirro. Waa heshiiskii meesha ka dhacay, Berberana loo ansixiyey heshiiskii DP wala hore lagu socdo, farahana uu kala baxo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Way eeg xigmaawiyo inaad
Waa siyaasadaha meesha yaalla jooga, waxay wayna fahantaan.
Eeg, mid baa jirta inaad waxaan markaynu ognahay xukuumaddan inay ku timid Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninka ugu badnaa ee dhaqaalaha ku bixiyey inuu Cirar yimaado iyo Jabuutiba, waayo iyaga waxa waran ku ahaa oo wax walba kaga xumaa Muuse.
Muuse.
Muuse Biixiyo sii jooga. Arrinta ka dhimanayana waxay ahayd arrinta MOU-ga iyo heshiiska Itoobiya afgarada dhex maray. Iyagoo taa aaminsan, la dagaalankii ugu weynaa Muuse Biixi la galeen sidii ay ku ridi lahaayeen saddexdaa dowladoodba iyo cid kasta oo taageersanayd midnimadaas Soomaaliya, Somalilandna necbayd. Waxay noqotay gabood xisbiga Wadaniya ay soo galaan. Iminka waxaynu ognahay taa marka laga yimaada ku yimaadeen dhaqaala haddaba meesha yimid. Lacagtan iminka Somaliland la kala wadaa ee meesha maraysaa waxay ahayd lacagihii Muuse Bixiyo Siilaanyo, Allah u naxariistay, diideen inay magaca Soomaaliyeed ku soo qaataan iyagoo Somaliland. Lacagihii waa Waa la fasaxay.
Waa ay soo qaateen.
Nimankan lacagihii bay soo qaateen. Marka iminka nimankani shacabka Somaliland waxaa la tusayaa qaranka la tusayaa, iyagoo durbaankii baa loo tumaya, laakiin ka madaxtooyada jooga ilaa ka hoose midna Somaliland qarannimadeeda danka ma leh, waayo qarannimadii Somaliland waa la sadqeeyey. Iyagoo arkaya ayaa Khaatumo lagu dul aqoonsaday.
Iyagoo arkaya ayaa madaxdii Soomaaliya timid. Waa anigan kuu sheegayo, waa fashilka siyaasadeed ee dhacay ay kala garan waayeen. War Soomaali iyo kala ilaaliya iyo Khaatumo, war Khaatumo iyo hadday haystaan Puntland, bal jaaniska idiin banaane keliya teed maanta haystaan waa Soomaaliyood gacanta ku dhigtaan ood kala ilaalisaan. Waata garan waayeen. Haddii maalintii jaaniska ciyaari lahaayeen oo ay Xasan Sheekh Maxamuud si kasta ha u wada socdaan, lacaga ha qaataan, ay odhan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo faraha ka qaad Laascaanood, maanta Laascaanood mabay gasheenba muran, mabay gasheenba, aqoonsina muu yimaadeen, baarlamaanna lama geeyeen. Maanta haddaba midda meesha taalla, midda shacabka Somaliland midaan haddaba ogeyn, haddaad runta u sheegtan waxaa la odhanayaa xukuumaddu diidan yahay iyo waxaanu diiday. Laakiin markaynu ka hadlayno badbaado qaran, aynu ka hadlayno lexjeclo qaran, waa Laascaanood waxaa imanaya China imanaya, base military bay noqonaysaa. Soomaalina waxay keenaysaa ciidamadii ugu badnaa baa la keenaya, uu ninkan iminka amniga la wareegay uu keenaya. Waxay noqonaysaa markaa Laascaanood base military. China markaa muxuu socdaa? China shidaalkaa holhol buu socdaa, yuu la ficiltamaya? Maraykan buu la ficiltamaya oo baseka ku socda Berbera. Taasi markay dhacdo, labadaas way ku loolamayaan halkaa. Waa sababta China ugu yiri Soomaaliya Taiwan u hanjab oo faraha ula soo gashay Soomaaliya, Taiwan faraha ula soo gashay. Waa sababta China ka dambeeya. China haddaba Somaliland faraha soo geliyey. China maadaamuu yimid Laascaanoodna khatarteeda amni bay leedahay. Somaliland dambiya Laascaanoodna way istaayeen, nin jecel iyo nin aan jeclaynba. Aragtida maanta meesha taalay xukuumaddani iyadaana fasaxdo ka dambeysay 100%. Haa, iyadaa fasaxday oo
Dee miyaan ciidankaba jibin inaadeen ciidanku miyaan iyadu jibin marka hore aanay marka hore aanay gashay.
faraha Eeg, faraha iyadaa ka qaaday, iyadaa Fasaxday, halkaa geysay. Marka micnaheedu waxay tahay un maanta muhiimaddeena in aynu inagu taagannahay waa 5 bilood gudahood. Haddii shalay tole ay iyagu soo raaceen cadowga Somaliland iyo cid kastoo qarankan hagardaameynaysay oo ay Muuse ku eedeynayeen kuna shaambadeynayeen, maanta muhiimaddu waxay ahayd Muuse isagoo oog jooga ayay Soomaalina kusoo dhici weyday, Puntlandna kusoo dhici weyday, xitaa ciidamadeeda kala baxday. Soomaaliya oo iska daa ra'iisul wasaare wasiirro kusoo dhici waayey oo ay ahayd heshiis la wada galay oo aynu ogeyn. Ra'iisul wasaaraha inta loo tegey uu ninka la dhaha Firdhiya intuu Xamar tegey la soo eriyey oo Xamar laga soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamed kuli Muusan kula dhimanana oo la soo eriyey. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu yidhi haddii aan Somaliland aanu maamul goboleed ka hadlayno, Somaliland waa socotaan ula hadlaynaa. Hadda eeg, Khaatumo iyo Awdal Statena waa Somaliland arrinteeda u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku khudbaday, ra'iisul wasaaraha yidhi maanta awooddan keentay inay halkaa gaadho waa waxaa laga arkay dowladdan dalka hogaaminaysa ee xin iyo xaasid ee Ciro hogaamiyo. Marka waa fashil siyaasadeed oo Somaliland ku yimid, siyaasad xumadii ugu dhacdo waa Somaliland.
Ma la oran karaaba, Maxamedow, ma la oran karaaba nimankan berigay mucaaridka ahaayeen ayay federaalka iyo Khaatimo iyo dadkan Soomaali weynba heshiis ay la soo galeen ah xukuumaddana nagu taageera, naguna maalgeliya, Muusena waanu ridaynaa, Laascaanoodna ciidanka qasab baanu kaga saarna, waanu dhabarjebinaynaa iyo moogtahay ciidanka Somaliland ha ka baxaan. Taana way u fuliyeen oo ciidankii waa la ka jabiyeen oo meeshii balaaya ka dhacday waynu ognahay. Kadibna iyagu hadafkoodii way galeen. Xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya, ummaddan Soomaalinimada diidan oo dhan iyo dowladdan talada haysa marka horeyba heshiis kusoo wada ahaayeen go'itaanka iyo ka jaritaanka Khaatimo iyo kala goynta Somaliland. Ma la oran karaa? Ilan waa sababta wadadeeda ay marayso.
Ku haysta heshiis bay ku hayeen, soo ninkii ogeyn bay arkaynayne.
Way, inaan mudda meesha ku jirtay, iyagu waxay ku heshiiyeen arrin baa jirtay garaadada iyo isimka. Iminka Somaliland u fiirso, Somaliland yaa iminka xukuumaddan yaa hogaamiya? Waxa hogaamiya Jaamac Gaabuush oo shalay ahaa nin qarannimada Somaliland kasoo horjeeda oo maxkamad lagu xukumay oo
Ninkii xitaa kama noqonayo mabda'aygii hore ee Soomaali kama noqonayo.
Uu Muuse ku xukumay, maxkamad loo gudbiyey, Siraayana xukumay ayaa horta maanta xukuumaddan hogaamiya. Cadda gudaha hogaamiya, Boqor Buur Madow qaran Boqor Buur Madow qaran dumisa oo shalayna Soomaaliya jooga, Xasan Maxamuud dhisayey, maantana Ha, maantana interest buu leeyahay, Siciidane buu dhisayaa.
Boqor oo Somaliland mamnuuc ka ah. iyo balaayo qurun.
Isagu wuxuisu waa hunguri uun, waxa weye qarannimo iyo Somaliland wax jeclaa danka male. Ninkaas uu Cadda Guday ina Jaambir Cirro nimanka maanta hogaamiya waa nimanka. Iminka shalay tole waxaad arkaysay Salebaan Maxamuud Aadan, odayga guurtidu wuu ishayn kari waayey. Odaygaa 80 jirkii markuu yaabay waa kii hadlay, yidhi nimankaa Jijiga loo diray ee la kulmaya ugaaska Samaro, la kulmaya ee la kulmaya Garaad Kulmiye la kulmaya ee dadkii shilay qarankan hagaardaameynayey gacmaha hoos haysta ma aha buu yidhi guddi qaran, waa guddi Cira buu yidhi, cidda Cira iska leh.
Guddi qaran maaha.
Yacni wuu baraxay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Somaliland inay khatar siyaasadeed oo amni ay gashay. Etoobiya sababtay faraha u laabatay taasaa keentay. Etoobiya markay faraha ka laabatay ee warqadda loo qoray casuumadda wasiirka arrimaha dibadda ku yidhi waan imanaya, sababta Etoobiya faraha uga laabatay warqadda jeexda waa sababta. Jabuuti maanta sababta ay iyadu guusha u gaadhay ay u aamusan tahay waa taa. Hadda eeg marka inaadeer ninka la dhaa Xigmaawiyow, arrintan iminka meesha haddaba cararaysa heshiiska, haddaba midaan aan kaaga warramo. Heshiiskaas wuu jiray. Heshiiskaa waxay aaminsanaayeen Ciro ismuu lahayn marna madaxweyne aad noqonaysaa oo Somaliland madaxweyne aad ka noqonin. Wuxuu la heshiiyey Khaatumo, nimanka Dhulbahanta, garaadada iyo isimka. Waxaa hogaaminaya Garaad Kulmiya ka mid ahaa, Cadda Gudaa joogay, ina Jaambiir baa joogay, Boqor Buur Madowgani khadka telefoon ku jiray. Waxaa lagu heshiiyey in haddii Muuse uu ina abaalaq uu soo noqdo in maamul goboleed bariya aanu dhisno. Deetana markaasaa laysa soo hadal qaaday maamul goboleedka bariga halkuu tegaya. Markaasaa laysa dowladda federaalku tegaya. Ra'iisul wasaaruhu wuu ogaa, ra'iisul wasaaraha laftiisu wuu ogaa. Xataa haddaad hadal u fiirsato hadalkiisu ra'iisul wasaaruhu lahaa Somaliland waxaanu la sheekaysanaynaa markuu isbedel yimaado. Doorasho may dhicin. Maxaa keenay inagoo natiijadeenii aan la ogaan oo aynu soo bixin komishinkeenu in Soomaaliya lagu ogaada natiijadeena uu ra'iisul wasaaruhu hadlina waanu guulaysanay? Maxaa keenay? Yacni waxaad arkaysaa ha eeg ay hambaliyeeyeen, waxaad arkaysaa inay silsilad xidhnayd tahay. Marka Ciro miyaad aragtay Ciro markuu ra'iisul wasaaruhu ka hadlaya Somaliland dhexdeeda Laascaanood uu leeyahay calanka buluugan Hargeysa geynaya, iminka waxa uu ka dambeeya Khaatumo waan aqoonsanay? Ciro weli jawaabay maad aragto le Khaatumo waa Somaliland ma aqoonsan kartid, been baa sheegtay. Ciro le maad aragtay weli? Ma jirto. Ciro ma jawaabi karayo, inuu ku meeraysto mooye, ra'iisul wasaaruhu iska soo gala maaha, dadka la yar qanciyo mooyaane. Laakiin Ciro way is og yihiin, waa heshiis dhex maray, waana heshiis ay ku heshiiyeen. Marka inaad qarannimadii Somaliland ma haddaynu kusii jirayno sidaa mise san iminka ay tahay? Wallaahi bilaahi tullaahi waxaan caddaynteeda ku hayaa, Xigmaawiyow, wax kale iska daayey, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Camuud.
Soomaaliya hoos geeyey.
Soo Hargeysa ma joogtid? Haddaad beeriga maqlaysid beri toole Jaamacadda Hargeysa tag, waxaad tiraa manhajka wax ku barataan waa manhajkee?
Waa ogahay. Waa ogahay,
Wallaahi manhajka Soomaaliya ayaa maanta wax lagu siiyaa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay wallaahi toos hoos tutaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud iyo Golis. Wallahi anaan been kuu sheegin. Beri soo ogow, nin kastoo ina dhegeysanayo Hargeysa joogaana beri wuu soo ogaan karaa. Yacni wasaaraddii waa la wareejiyey, Siciid Danay iyo kooxdiisuna qayb bay ka ahaayeen. Hadda eeg inaadan markaa dalkeeni wuxuu ku socdaa federaal, haddaad run moodayso iyo haddaad been
Kuma soconee, waa uu ka mid yahay Maxamed, waa uu ka mid yahay. Anaaba kule.
Somaliland maanta wadnabadii tayga waa soo dhaweynaya waa runtii.
Maxkamadiina waa hadashay Somaliland, wuxuu sameeyey qaranka, maxkamadda Somaliland waqti hadashay.
Maxay tiri?
Maxay tiri? Maxay tiri da maxkamaddu? Noo sheeg.
Maxkamaddu waxay tiri, ninku waa kii hadlay maxkamadda haystay ee qaranka Somaliland ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxay u baahan tahay waddanka khatar buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay shir degdeg in la qabtay u baahan yahay. Ma garat? Waayo gacanta kuma jirto, waxaa la xukumi karaa ma jiro yidhi, oo nabadgelyada dalka anugu gacanta kuma hayno, dadkaa ku hayaba oo waddankiiba siisi kale iyo odayaalkaa dhex ordayaga.
Inaad eeg meeshaas, taas waa macquul, taas waa xaqiiq, waa waxaanaan ku hadlayno. War Sooma iminka eeg in Ilaah baa kugu dhaariyey, Xigmaawiyow, ninka sawirkiisa aan kugu soo saaraya, ninka la idhaa ninkaas, ninka halkaas saaran waa ina Gaabush. Shalay tole wuxuu ku xukunaa Somaliland, maxkamaddu ku xukunaa. Waa ninkaa eeg, shalay maxkamaddu ku xukunaa. Cirro waxay kala tirsadaan saddex, waxay isku yimaadaan Cigaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cigaalka iskugu yimaadaan. Wallahi anaan been ku sheegin, waa ilmaadeer. Ninkaasi wuxuu ku xukunaa qarandumis. Muqdisho wuxuu ku qabtay shir jaraa'id, Universal TV iyo TV dhan buu la hadlay iyo Horn Cable TV, dib baad uga daawan kartaa.
Waa 10 sano waxaa ku xurnaa isaga iyo Calcadaala 10 sano ku xukumaa.
Waa ninka soo gaadhay inta Somaliland cafis weydiisanayo. Anoo Soomaali haystaa ayaa iga badan. Somaliland maxay tahay? Ninka lahaa waa maamul goboleed. Ninkii baa maanta noqday connectionka u dhexeeya Garoowe iyo Hargeysa. Ninkiibaa maanta Somaliland hogaaminaya xukuumaddeedii. Hadda eeg wixii qarandumiska ahaa oo dhan baa maanta dalkan hogaaminaya. In waxaad dabadaad haysaa waa dabadii dowladdii federaalka ahayd.
Haddaba Maxamed wuxuu
Haddaan shacabku baraarugin, haddaan la mudaharaadin, haddaan la kicin, Somaliland way ku daysaniyo run haddaad doonayso.
mudaharaadayaan. No. Inamay diina federaalka tegayna si cada oo tas oo aan qariibayn anuma diidani ba. Tusaale ahaan, tusaale ku siinaya, hal sabab baan u ogolaanaynaa midaas.
Innagu xukuumaddii hore anigu Muuse Biixi ayaan anigu dee ogaayo, la shaqayn jiro ama baadiyadeeda iyo systemka ku shaqaysa ogaa. Waxaan maanta dhacaya oo dhanna wax cad oo aanu sii arkinay oon ummadda u sheegnay oonu si sare iyo si hooseba ugu sheegnay bay ahayd oo aanu usoo bandhignay min social media, min saxaafad, min waraysi, min shir jiraa'id. Xukuumaddii horena way caddaysay, in badan baa looga digay. Ummadda reer Somaliland waxay markhaati ka ahaayeen siday wax u socdaan iyo gacmaha cidda xisbigan kula jirta iyo meelaha laga taageerayo inaanay meel inaga inoo cuntamaysa oo sharafteena iyo qarannimadeenaba anfacaysa inaanay ahayn way arkayeen. Haddaba maxay sameeyeen? Taas oy arkayaan bay si cad iyagu ugu godka madow inay ku dhacaan iyagu gacantooda ugu hoorsadeen ay ugu yeedheen. Innaga markaa maxaa inoo bannaan? Inaan intaan xalka dambe fadhiisano, kursigana isweydaarsano, iskana qosolno, aynaan kaba nixinba. Anu ma aqaano stiil ma anigu de imika hadda anu dowladnimada Soomaaliya anigu hadda maba diidin. Hadda waad ka mid tihiin, miyaa diidantihiin? Because waxaan ku diidnay ma jirta badii. Dadkan iyo ummadan qaranka reer Somaliland baa ka xun Cabdiraxmaan Ciraha talada haya oo gacantooda ugu dhiibtay oo iyagu u ooyey cuqdad iyo xanuun iyo cudur iyo qabiil awgood iyagoo ah hayso ayay Cirahan ilkaha waaweyn jiirka ay doorteen cadowga ah. Innaga markaa waddadii marnaa maxay nahay? Innagu waxaynu aargoosigeennu waxa uu yahay Somaliland oo god ku dhacda, Somaliland oo meel baas la geeyo, taas oo innaga inoo ah in Muuse Biixi la tabo, in Muuse Biixi loo ooyo, in Muuse Biixi loo mahad celiyo, in Muuse Biixi abaal noqoto, in magaciisa iyo baryadiisuba ay dib usoo noqoto indhihiino shan ah. Qalad baanu Muuse u kaaga dejinay, qalad baanu Muuse kuga haysan, qalad baanu Muuse horta xanuunkii Muuse uu ka hortaagnaa iyo xiniyihii uu Muuse qarankan ku waday iyo kartidii uu ka hortaagnaa ee laga wada qaylinayay gaal iyo islaam, min federalism, min Jabuuti, min fitadii aabaheed, min China, min Qatar, min aabaheed ay ku wasaysay la wada ogaa ee gaal iyo islaam uu xaarka kaadida isku darayay. Horta maanta ha ogaadeen waddadii Muuse uu ka dhaqaaqay inay bannaan tahay, inay gacan cadow ay galeen, inay gacan, because waabay arkayeenba. Waar ma ninka isagoo aan madaxweyne noqon uu Xamse uu kulahaa waanu guulaysanay, Ilaahu Muuse dal ka qabo oo xukuumaddaasi talada u dhiib, waxaanu Somaliland la wada hadli doonaa markay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro guulaysto. Xukuumaddaynu arkaynay oo yaayo iyo xildhibaanada meesha inoo fadhiyey inay cadow ahaayeen, Muuse jeelka gelinaya, markhaataad ka hayeen, cunaqabatayn ku hayay. Ilan Muuse baarlamaankana dagaal lagaga hayay, baarlamaankeena gudihiisa ayay ictisaam iyo balaayo yaroo madax yaryaroo cadow iyo dhex fadhiyeen oo gacan bira ku hayay, Khaatumuu gacan bira ku hayay, Jabuuti uu madaxa kaga taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa ooyayey, Qatar iyo China cabaadayo awhintii kaadada isku darayay. Adduunyadii baa Somaliland hadal haysay, Etoobiya soo saxeexay, markhaati baynu ka wadanahay. Waxaasoo dhan weyna wada ogeen. Iyagu gacanta cidda kula jirta markhaati baa laga ahaa, ciidanka qaranka kuu soo jiibiyey baa la garanayaa. Sababtay maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagoo ku xidhan yihiin aan loo ogoleyn inay soo baxaan iyo sirta iyo hayaan loo diidan yahay baynu arkaynaa. Waxaasoo dhan si maanta u arkayno, dadku bilcaqli maaha. Markii Muuse joogay way arkayeen, soo iyagu may dooran. Haddaba ha ku bishaaraystiin, aniga caawa ugu dhaaranaya, dowladda Somaliland waa federaal ka mid ah dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baanay hoos tagtaa, ama diida ama doona ama dilaac. Waxay xukuumaddeenu si cad u ogoshahay shuruucda iyo nidaamka dowladda federalismka Soomaaliya. Marnaba caqligooda iyo aqoontooda iyo taladooda iyo mabda'ooda maaha Somaliland inay go'do. Oo waxaad ka garan kartaa hagardaamada lagu hayay goonigoosadka Somaliland, in shicibka Somaliland la kala dilo, in maxaabiis, in muxuu ahaa mudaharaad iyo aflagaado lagu kiciyo, in Muuse Bixi dadka la nacsiiyo, in baarlamaanka laga dhex qayliyo, in Jabuuti iyo federalismka Soomaaliya iyo meelo kale lala soo xidho, in ciidankii Laascaanood la kala jebiyo, in buur la fuulo. Yacni waxay taasoo waxyaalaha dhacayay intuu Muuse madaxweyne ahaa waxay wax cad oo aan indhaha laga qarsan karin u ahayd, tusaale cad u ahayd oo aan laga shakiyi karin inay Somaliland curyaamin qarannimo inay ahayd oo ay si cad u curyaaminayaan nimankan xisbiga Wadani. Waa wax cad oo la wada arkayay. Haddaba waddadii iyagu hadday Somalilander yihiin, shicibka reer Somaliland maxay maanta u ooyayaan? Qoladan Habar Jeclee maanta ooyeysa le Faysal Cabdi Bootaan miyuu dhaaminaya sawirgeesi oo kaatayga tarbisa murda ordaya. Yesterdayna wuxuu lahaa waxaanu dooranay Boqor Buur Madow baa idho Wadani baanu dooranay. Dee waxaa dooratay ka faa'iido waa kaasi adeerkaa jeelka ku jira liinta dhaaminaya isagoo futada faraha kula jira.
Maya, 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 ximaayo, ximaayo.
Maya, waxaan u sheegayaa in adeer dadkani si cad oo ayayna wadadan uga baydheen oy godka iyagu ugu dhaceen. In adeer cid kastoo godka ku dhacday annagu
Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal ciidanka qaranka in adeer sharaf iyo karaamo laga mudan yahay.
Miyaan u niikinaya odayga jiirkan? Miyaan u niikinayn?
Inaan meel eeg.
Waanu dooranay.
Inaad eeg. Eeg, hay, eeg.
Waxaas maxay?
Xigmaawi, eeg.
Ma waxaad moodaysaa inay heshiis ahaa?
Haye, eeg.
Habar Awal nacayb bay ahayd.
Xigmaawi. Inaad hay, Xigmaawi.
Waa taabtaa hadalka.
Xigmaawi, inaad hay
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo cidda la shaqaysa oo dhan, ama qabiil ha noqdo ama yaa noqonin, waa ictisaam Somaliland diidan inuu meel u istaagto. Tusaale ku siinaya, Boqor Buur Madow isagoo Ingiriiska joogo, Muuse wuxuu ku lahaa in ciidanka la geliya waa qalad, in Dhulbahanta lala dagaalaa waa qalad, in weer lagu qaadaa waa qalad, taladooda ha loo daayo, caqligoodii maseerkooda iyagaa u taallaa, inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Muuse ciidanka ka soo saar isagaa lahaa, oo Wadani baa lahaa, oo kuwa taageersan baa lahaa, oo waxaa lahaa kuwii baarlamaanka fadhiyey. Waxa kuu caddayd oo yaaye wuxuu ku hadli jiray, waxaa kuu caddayd inankii yaraaye Habar Yoonis isna meesha fadhi, magac yar casay, kolba Khaatumo tegayey, marna xagga tegayey, marna xagga tegayey. Waxaana silsilad dhan oo wada socota. Guddoomiyihii baarlamaanka Hebel Khaliif oo xisbiga Kulmiya soo saaray oo guddoomiyaha baarlamaanka ku loolamay oo isagu inoo fadhiisiiyey ayaa ka baxsaday Somaliland oo ka hor imiday. Markaasay qaar baarlamaanka fadhiya xukuumadda Wadaniba labaduba ay taageerayeen lahaayeen muxuu u baxay isagoo og inay Laascaanood go'ayso, ciidankii qarankaa la jebiyey. Dadku ma xayawaan baa? Siday wax u dhacayaan iyo tallaabo kastoo dhacday waxay ahayd baan ognaho, naqaanaa, la soconnay. Mase idila tahay inaanu sheegi kari weynay? Ilaan mabaadi'dii Muuse baanu ku shaqaynaynaaye, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu u oran karnaa cid kasta oo basaastay ciidanka qaranka waan ognahay. Se waxaanu ka xishoodnay, Muusena ka xishooday, inay godob reeb intay noqoto, reera qabyaaladii intay daba gasha la idhaahdo nimankaygii iyo saraakiishaydii dadkaygii dhintay ree hebel oo qabiilka iyo qabiilkaasa ayaa ka dambeeyey in la idhaahdo uu sabab u noqdo awgood baan uga xishoonay. Wax badan oo liqnay aanaan sharcigana u horkeenin, wax badan oo u aamusnay. Haddaba markay taasi dhacday, xukuumaddii Muuse Biixi go'aan bay gaadhay. Waar waxaan si wax u socdaan xukuumadduna way aragtaa, dadkuna way arkaan, shicibkuna way arkaan. Cadowgii aanu ka hortaagnayn ee aanu ka oohinin naftada farta ka gelinay ba waxa nagaga daran kuwa Somaliland ee indhaha isqabanaya ee cadowga iyagu u sacabtumaya. Hal mid aynu samayno: wax dhaqaaliyo kaa bixin, wax ololayo kaa bixin, wax doorashana geli mayno. Si cad galabada gacmood u laabo, dhaqaalahaagana laabo, si cadna ugu ogolow waddada ay doonayaan Cabdiraxmaan Cirro ay dadka u sacabtumayeen ku ooyayaan. Waxay doonaan ha ka dheefsadeen, jaana siiya sida iyaga codka u doortaan. Wax ololo aan lamaanaan gelin, wax doorasho aan lamaanaan gelin, wax loolana lamaanaan gelin. Anaa caawa si farta idiga saaraya labada gacmood intaanu ka laabanay ayaanu nidhi waa kaas, waxaad ka heshaan idinkaa iskale. Waanu ogey, waanu arkaynay, waanu ka gaabsanay, maantana muudkaanu kaga jirnaa. Haddaba waxaan talayna sinaya qoladiina macaaridka ah inaydaan kala jeclaanin Somaliland inay baaba'do iyo inaanay baabi'in, Somaliland in federaalka la geeyo iyo inaan la geeyin, inaydaan kala jeclaan baan idigu boorinaya oo isku midkii noqoto qaranka Somaliland wax la qabay.
Inaad taa Xigmaayo waynu kala jeclaananayo, eeg, waynu kala jeclaananayo. Iyaga haddii ay shalayna qarandumis ahaayeen xisbigaa Wadani, maantana uu qarandumis yahay, inagu laha jeclo Somaliland aawadeed waddaday mareen mari mayno. Qaranka waynu baadinaynaa, iyagana meesha ka tuuraynaa. Waxaynu qabanqaabinaynaa mudaharaado waaweyn, waxaynu qabanqaabinaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro magaalada Hargeysa dhex gaari ku dhex mari kari waayo, inay Hargeysa gilgilato, inuu odaygu soo istaago iga hooya oo aynu dalka badbaadino. Tan u baahannahay waa taa. Haddii aynu ay tayagu doonayaan aynu la marno, dee waa tayagu waxaynu ka dhigantu qarandumisnimaan ku taageernay. Inagu waxaynu badbaadinaynaa qarankeenii, Somalilantii quruxda badnayd, Somalilantii la wadan lahaa baynu badbaadinaynaa. Inaadeer, nimankan meesha joogaa waa maafiyo. Bal mid kasta faan ka madaxtooyada joogaa shalay markuu Ingiriiska joogay wuxuu diidanaa Somaliland. Markuu Somaliland joogana waa ninkii lahaa calanka buluuga maxay ka dhigan tahay la qaato Hargeysa lala dhex mariyo, Boorame iyo meel walba la sito. Waa maro ninkii ku lahaa, waa maro ninkii lahaa ciidanka qaranka markii la dhiirigelinayay ee cadowga la dagaalamayay soo bahaystay. Waa ninkii lahaa yaan loo dabaal degin ciidanka qaranka, yaan la dhiirigelinin, yaan la taageerin. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii lahaa Laascaanood xasuuq baa ka dhacay, waa ninkii ciidamada buurta Gacanlibaax ku leynayey, waa ninkii ciidamada u kala abtirinayey. Wixii meesha joogay oo dhan ayaa horta waxaa sameynay dhan maanta xukuumadda hogaaminaya. Kii Cadda Gude ee shalay wuxuu sameynayey iyo ehlunaarka iyo ummadda kala qaybinaya, dadku lahaa ehlunaar baa tihiin, reer dhan aflagaadeynayey. Wixii horta wixii meesha marayo dhan waa wixii waa dalkan ciddii hagardaamaysay. Buur Madow oo shalay tolo sidaa aad tilmaantay soo gaadhay, ciidamada anaa mushaharka idin siinaya, anaa idiin qoraya, ka soo baxa.
Kaalaya oo kaalaya ayaa maanta hogaaminaya, ayaa aan Cirro hogaaminaya hor socda. Waa xukuumad xiniya xaasida, waa xukuumad dalkan baabiinaysa, hagardaamaysa. Inaga markaa maxaa lainoo baahaya? Waxaa lainooga baahaya ficil, waxaa lainooga baahaya mudaharaad action wata oo madaxtooyada gebigeedaba aynu dhanka kale u rogno. Waxaa lainooga baahayay gebiga baabuurta meesha yaacaysa iyo odayga waxa daba socdaba aynu rogno. Waxaa loo baahaya mudaharaad Hargeysa gilgila, waxaa loo baahaya mudaharaad lasku yaaco. Deetana waxaa loo baahaya inuu saaxiga keenu yidhaahdo abadan wakaa iga hooya xilkii hadeeg.
Ma keenayo adiga weydii xal ka horeysa uu ku fahmay.
Halku Halku maanta odayga golaha guurtida-
Horta inaan ka aargoosano, eeg, inaan ka aargoosano Oo ka shaqaysay in Cabdiraxmaan Cirro uu fadhiistay inaad horta oo raalli ka ahayd iyadoo arkaysa god inuu ku ridayo ciddii niikinaysay ee Muuse cadowga ku ahayd ee rabtay kursiga in laga qaado ee Cabdiraxmaan Cirro la jeclaystay, iyagoo og oo arkaya cad tahay oon shaki lahayn og ee maanta aad arkayso wax alaaliya wixii qaranka Soomaaliya.
Argoosi maxay?
Xusbigaasoo dhan buu ahaa, xusbi oo dhan weyna ka tagaalusnaa iyo cidisaan iyo dadka maamulka hadda seasonka wata. Waxa weeye seasonkaas waa season Soomaaliya kasoo jeeda, weyna kasoo horjeeda oo dadkan shacabkeena dusnaa si wacan u dusnaa, hadda si wacan u dusnaa.
Shacabku iyagaaba arkaya, shacabka la wasaa waar shacabka ka sheekaysa ma dhaqanana.
Haye, inaad mid baynaan isla fahansan.
Inaad dadka been loo sheego, Maxamed, eeg, listen.
Yaanu argoosiga sheegaysaa baanaan fahmin dee.
Waa ninka yaa Argoosigu waxa weeyaan adiga Maxamed, Somaliland waxaan gaar ah inaga laga siiya anugu ma aqaano. Inaadeer Maxamed Axmed, waad ogeyd inuu Muuse cadow fara badan uu inaadeer xiniyo ku hortaagnaa oo afarta biinijahaba Somaliland dagaal lagala jiray. Aanu dagaalku Muuse keliya ahayne, in Muusahani meeshan uu fadhiyo, intuu ninkani fadhiyo, caqabad ku yahay cadowga Somaliland oo dhan waa la wada arkay, laakiin geeday ka laabtaan la la'ah cidda loo
Haye, inaadeer waxaasoo dhan aynu arkayno, eeg tii Muuse inaan waxaasoo dhan arkayno.
Ciro, Ciro.
Muuse iyagu Eeg, Muuse iyagu kamay adkaan, laakiin Muuse tolkiiba inaad xiniyaha qabtay. Muuse nin wuxuu ahaa tol waayey. Inaan waynu ognahay Muuse nin tolkii xiniyaha qabtay buu ahaa. Inaadeer eeg taa iska halka
Inaadeer, Somaliland oo dhan waa inay horta ashahaadataa, waa inay oydaa, waa inay xaal isku daraysa.
Inaadeer, eeg, Xigmaawiyow, inaadeer, eeg.
Aniga Maxamed caawi iga qor, aniga caawi iga qor.
Eeg Xigmaawiyo, iminka Ciro Ciro iminka eeg
Teena halkaa iska dhigay. Teena halkaa iska dhig, Maxamed. Inaga tolkeena halkaa iska dhig, Maxamed, ma rabna inaan ka hadalno tolkeena arrintiisa wixii dhacay
xaqiiqada xaqiiqada ka hadlayno inaad haddaad nagu celiso taa.
Maya, arrintaa tolkeena halkaa inaga dhig. Waxaan ka hadlaynaa Somalilandta kale. Tolkeena iyo Somalilandta kale yaa badan. Waa xaqiiqada ka hadlay, Maxamed.
Haya, argoosigaan fahmi lahaa anu cidda laga argoosanayo waayo.
Dee adiga Somaliland maxaa kugu jira doonaysaa? Horta ha oyday daa inaada ha oydo Soomaali weyn, ha ka oydo. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ha lagu sameeyo, calanka Soomaaliya halkan ha ka shaqeeyo, meeshani dowlad federaala Soomaaliya ha ka mid noqoto, ha la shaqeeyeen, dhulkani ha kala go'o, sinjiga hooyadeed ha wasto, Khaatumana ha la ictiraafo, aabbaheed markay futada ka wasto. Waxaan rabaa dadkan oo bisad ah oo baryootamayoo leh shalay toole qaladkaanu galnay wuxuu ahaa inaanu Muuse la dagaalano, ka codayno, aanu cirracaanyo u codayno. That's my fucking my point. In la arko, la dhanaansado, la xanuunsado waa midka anigu aan rabo. Anigu ma garanayo lexjecladan gaara ee Somaliland inaga haysa, inaan ilaalina inaga haysa. Inagu waynu ilaalin. Ciidan baan dhisnay qaran, waa la diiday. Dowlad shaqaynaysa baan samaynay, waa la diiday. Amnigii baynu dhowrnay, waa la diiday. Inaadeer cadowgii Somaliland baynu bannaanka geynay, waa lanala dagaalay. Waxaasoo dhan baad markhaati ka ahayd. Maadaama intaasoo dhan inagoo xayi ah la diidayey, anigu ma garan karo maanta Somalilandnimada sababaan ku yeelno, qarannimada Somaliland waxaynu u aqbalno, wanaageeda iyo amnigeeda inaan ka shaqayno. Waxaynu waxaasoo dhan u shaqayna anu ma garanayo. Waxa weeyaan inaga dowgeennu inaynu kala geynta ka shaqayno, inaynu iska horkeenka ka shaqayno, inaynu kala qubqubka iyo qabyaalada beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland gudaheeda ka shaqayno, inaynu iska horkeenka iyo moogta baaba'a iyo burtinka iyo dhibka iyo halaaga Somaliland qeyb libaax ka qaadano, in dhib kasta oo ku dhaca ay farxaddeena noqoto. That's fucking we work. Waa sidii shalay tole la samaynayay. Eg.
Marka iyagu Wadada mareen baad maraysaa.
anigu taa rabaa taas. Anigu garan maayo muxubaday galgacalka kale idigu dhacay. Awdal Statena gooya, Khaatuma inay go'dana ka shaqeeya, qola qobqobka iyo qabyaaladii iyo moogta dib u soo noolaynta qabyaaladay 17kii ay bilowday xukuumadda iyo Cirro inuu maanta adiga ila soo hor fadhiisto.
Xigmaawiyo, su'aal ma ku weydiin adar? Hal su'aal ma ku weydiin adar?
Qabyaalad qabta, qabyaalada taad ku caanamaashay maan ahayn, qabyaalada taad ku fuushay maan ahayn, qabyaalada miyaanay ahayn ay reerkiinu lahaayeen?
Xigmaawiyow. War Xigmaawi, su'aal ma ku su'aal ma ku weydiiyaa adar?
Ilaa su'aasha weydiinay kaadi macallin ma yahan, iskuul ma dhigay, markaan dhamaystad weydiinaya iga dhex gelinay.
Hal su'aal ma
Qabyaaladaad maanta la diidan yahay miyaanay ahayn tii shalay la lahaa Muuse Biixiyoo dhinta, Muuse Biixiyoo dhintaa buurta laga soo degaya. Muusoo la yidhaahdo wuu dhintay, Muusoo go'a, Garxajisa waa laydiin bareeray, waa laga bareeray. Il maanta aniga la yidhaha qabyaaladii baanu diidanahay, aqligaasi cidda uu shaqaynay dayada ii sheegi doontaa. Aginaade waa tan, dhegeyso isaga, dhegeyso. Anaa hogaaminaya.
Dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga bareeray.
Waxay ka soo degi karaan ina Biixiyo la yidhaahdo uu dhintay, uu dhintay, waa la aasaya, way ka soo degi karaan. Isagoo xukunka ka tagana way ka soo degi karaan, haddii kale ka soo degi maayaane.
Qofkan hadlaya waa ayo dee? Markaa qofkan hadlaya waa ayo?
Dee waa reerkiinii, waayo ma hadal baa, waayo israarkiye dowlad Garxajisoo shalay kuma dhawaaqay.
Qofku yahay waa inaad sheegtaa.
Dowlad inaan ma hadlaa, anuu hadal baan wata, ma hadlaa.
Miyaa baa soo dhamaysa Maxamed Axmed oo inaad hadalka ku soo
Xigmaawi, hadalka waad sii wadanaysaa.
Dowlad
Hal su'aal inaan ku weydiiyo, hal su'aal keliya aan ku weydiiyo.
Muusoo dhinta, Muusoo ga'a, Muusoo sidaa idhaahda, waxaan idiin sheegay.
Muuse la malkood buu leeyahay, cidina may dilayne.
Inaan ma ka hadalaa? Ma hadla inaad ciidamada qaranka ka soo baxa, Garxajisow ka soo baxa, ciidanka ha ka shaqaynina, kuwa miyiga jooga qoriga qaata oo buurta fuula. Isaga muxuu afka lahaa? Dowladda Garxajis anaa hogaaminaya, haddii dadka xabad lagu soo rido yaa lagu lahaa shalay. Who is the fucking that psych where salama biich la biich dhalay? Eeg eegde diinta aabbaha iyo dowladdaada yaan cayn. Listen fucking to me, rasaas bay naga dhaxaysaa. Dowlad Somaliland la idhaahdo Cira hogaaminayoon absolutely aqbalaynaa maba jirto. Iminkaba aqbala ama doona ama diida. Annaga horta mucaaradda xaggaa noo dhiga, shaygeena mucaaridada halkaa noo dhig. Wuy habay kula tahay inaan aayar intaan liqo inuu intuu maanta madaxweynuhu yidhaa qabyaaladu dadkay kala fogaysaa, dadkay kala baxlaysaa, dad waa dantaada ahaa.
Maxamed Axmed oo ku salaamaya de qof baa meesha ku suuxayo oo ku barortamaye inaad hadalka ku salaam.
Kaa hadalnaa siilka hooyadaa baad u gubanaysaa, dad gubanaysa, orod orod soo fura leefkiina nasabka aabbaha was.
Baroor inaad baroor baa wadaa meeshan waa qol siyaasi, meeshan qol siyaasiya laga hadlaya, waa qol siyaasiya meesha. Meesha waa qol siyaasiya de waa inaad qol siyaasi waa inaad qaab siyaasi u hadashaa.
Qolka hablaha tagtay.
Sida xaqiiqada baa loo hadlaya.
Maxamed waa kusii salaamaya Suldaan, markaa isku iman doona.
Saan oo Salaantaada ma dawa maxaad oo sheegaysaa salaanta u murta ku soo qortay sii salaamaya.
Hadba ku salaamaya.
Laga fusaya lacag.
Ma maqlaysaa? Anigu ma aqaano qoladiina Maxamed Axmed. Qarannimadan muxubada ah anigu ma garanayo.
Xigmaawi, caydu intay siyaasad isma galaan, cayda iska daa marka baasha ka hadlaysa.
Cayda waxa weeye, cayda waxay keenaysaa in yar oo ooyay markuu daaqad ku soo qabsado.
Maxamedow, inaad hadalkiisa hor
Hala eega.
Aqaano anigu inaad
Qofka maad qancin karin haddana caayin.
Cayda waxaa keenaysaa markuu ina yaroo ooyayo ciilan maanta aniga leefleef daaqada igu soo qabsado, hiidku gaadho cabaado. Weligay daaqada iyo meel ku uunsanaya ayaan naga caayaan xukuumaddii qaranka iyo Soomaali weyn laga soo dhaweysanayay jirtayo, umaanaan qabsan daaqado, kamaanaan cabaadin. Adkeyskeeda hala yeesho inaad yaray.
Xigmaawi, adaa hadalka ku watay, hal su'aal aan uma ku dhex marsada, adaaba hadalka sii wadanaya inaad hal su'aal
Su-aasha wixii bay qalqalinaysaa ma
May kaama khalkhalinaya, may hal su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay waad ka dalka inaad
May waxaan rabaa aniga horta aan weydiiyo qofka qabiilkiisa, qabiilada qaar baa su'aalaha weydiiyo, qabiilada qaar baa waxay mamnuuc ka tahay su'aalaha.
nin reer Nuur aan ahay dhegeysanaya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinaya mid labaad.
Su-aasha waxaa ka horeysa qabiilkaaga ii sheeg, qolamaad.
Waa ninka bursinay.
Anigu nin Gadabursiyaan ahay, reer Nuura, Maxamed Cali baa adeerkaya, waa kaas, way isku dhantay inaad.
Waay, maxaad weydiinaysaa marka?
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Shalay dalka waad ka talinaysay, waana lagu taageersanaa. Muusena dadka soo saaray baan anigu ka mid ahaa.
Yay taageersanaa?
Bariya galbeed baa laga doortay, lixda gobol ee Somaliland baa laga doortay. Shalay adigoo waddanka soo dhisay oo soo hayay, madaxweyne ka soo noqday, maanta sababtaad leedahay waan duminayaa oo waan kala dirayaa, Awdal Statena gaarkayga ha u go'do, nimanka Khaatumana gaarkayga ha u go'aan, Subeer Awalna maamul gaar ha samaystaan, maxaad ku sababeynaysaa? Ilaan shalay dalka waad kasoo talinaysay.
Waxaan ku sababeynaya inaad waxaan ku
Ma markii lagaa dejiyeyba waxaad leedahay Subeer Awal way tirin jireen, waa laga dejiyey, sababta looga dejiyey ayaan u mucaaradaya, taasaad leedahay? Inaad bal iga jawaabdo su-aasha.
Anaa kuu sheegay Galmudug, anaga kaaga jawaabay Galmudug. Horta Subeer Awal hadday noqoto la jeclo kursi inaan kusii ooyaa ima hayso, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lacagta Somaliland soo daabacay, qarannimada Somaliland lacagta u fadhiisiiyey, oo magaalada Boorame iyo dhulka aduu aad kasoo jeeda hadda lagu doortay, ayaa horta Habar Awal ahaa. Qarannimada Somaliland iyo lacagta Somaliland bayna Habar Awaltay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, sharci iyo cid kale aan ahayn. Waa qodob. Waxa Habar Awal ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin oo 10 sannadood yaala adiga adeerka ku-xigeen u ahaa madaxtooyada fadhiyey.
ayaa Habar Awal ahaayo. Dee halkaana ku-xigeenku baan fadhiyey. Haddii kii ka horreeyey Cigaalo Habar Awal ahaa dhintay oo mid Gadabuursihii imiday, ku-xigeenku baan haddana fadhiyey isla madaxtooyadii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo radiallahu canhu ayaa Habar Awal ahayoo imiday. Waa tii habeenkii loogu dhawaaqay maskaxdu sharaacday. Aamin Uris oo aniga eedaday ah ayaa madaxtooyada fadhiday oo Habar Awal ah. Still anuun baa ka talinay madaxtooyada to fucking day. 7 sannadood Muuse Bixi ka soo ahaa Habar Awal, anaa madaxtooyada fadhiyey. Maantaan ka degay. Xukuumadda maanta talada timid, mucaarid muxaafid, kuraasidii magacowday, kuraasida ugu sarreysa ee CRA ah anigoo Habar Awal haysta. Horta waxaan kuu sheegayaa, Habar Awal iyo Somaliland saasaa lagu kala maarmin. Habar Awal iyo Somaliland saasaan lagu kala maarminoo sidaasaan ka ahay dowladnimo iyo ku noolaansho iyo magacaabid iyo xukunba. Anigu kaa hadda aan kuu sheegay intaasoo teetalaba horta aan ka ahay. Sabab aan tanna ugu ooyo, kursi layga qaadan ugu ooyaa, horta inaad meesha ma taale taaliq taasaan kaa leeyahay. Tan kale ee ah shalay waad xukumayso Awdal State waa diidaneed. Waa run, waanu xukumaynay Awdal State, laakiin dee miiska wadahadal kaalayaanu lahayn. Oo mid xaqiiqa ah waxaanu lahayn oo aanu sheegaynay uu Muuse Biixi sheegayay inuu Muuse iyo Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba qalad uu Isaaqa gudihiisa uu galay inay meesha taallo, aanu midkoodna awood u lahayn inuu ka bedelo, oo laakiin systemkaa ku shaqeeya inay ahayd oo inuu Isaaqu dib iskugu noqdo, qaladaadka meesha yaalla uu saxo. Arrintaasay ahayd in laga wada hadlo dee shir qaran, inuu Isaaqu dib iskugu noqdo. Sideedan Isaaqiina waxaan ku maqan iyagu dhulka ay dhigaan. Tusaalaan ku siinaya, saddexda xisbi qaran inuu Isaaq noqdaa waa qalad. Isaaq baanu ku maqan yahay, madaxweynenimada kuma qaban, sharcina kuma aha. Gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenku waa Isaaq. Isaaq bayana inuu soo dhigo. Wasiiradana Habar Awal la siinayo, afarta wasiir iyo Garxajis la siinayo, Habar Jecel la siinayo, waa inay Isaaqana dib inta iskugu noqdaan. Waar qaxaa daradan inagu maqan ee aan ku dagaalamayno ee aan minaga lana siinayo, aynu wax iska goyno, dadku waxay lalahaa siino. Isaaq bay u taallaa. Madaxweynuhu caawa hadduu ka qaado kuwa Habar Awal, caawa TV-ga fadhiisana waxay leeyahay: "Hayaaye, annagaad noo jeedaa, waanu ku fahnay, qabiilkayagaad u jeedaa, wasiiradaydii baad qaaday, weerar baad nagu soo qaaday, adna meeshan dee ka talin maysid." Bararararaq baa loo gurayaa. Eeg, waxa weeyaan Isaaq baa xaqdaradan raalli kaga ee horta nimankan Awdal State iyo Laascaanoodba xaqoodii wuxuu ku maqan yahay Isaaq. Anaana qiraya, taasaanu ka hadlaynay shalay toolaba. Waa ti lalahaa ha go'aana daah ee lala shaqaynayay ee lasoo dhaweynayay. Haddaba annaka ma wixii Muuse dooratay mise Somalilandta kale? Inaadeer, Somaliland way badan tahay, waana ballaaran tahay. Waa beesha Gadabuursiya, beesha Isaaq iyo beesha Ciise iyo Gabooyihi madaxa qaranka nala dega, waa ummad badan. Wixii aan dembi geysan dembi ma geysan. Anigu shalay soo xukumaanaan hayn. Yaanu ka dhisi kari weynay dowladnimada? Yaanu ka shaqayn kari weynay dowladnimada? Yaa Laascaanood gooyey? Yaa ciidankii qaranka soo jebiyey? Yaa dalkii baabiiyey? Yaa buurta fuulay? Yaa qabyaalada bilaabay? Yaa tollaayleeda bilaabay? Yaa mudaharaadka socday bilaabay? Yaa Khaatumo u hiiliyey? Yaa Soomaaliya heshiis la ahaa? Yaa cadowga Somaliland la heshiiyey? Yaa cadowga Somaliland la xidhay? Cidda qaranka aanu ka dhisi kari weynay yay ahayd? Adaan kuu dhiibay, iga jawaab su-aashaas ninkaasow. Waad arkaysa wixii dhacayaye, ciddii waxaan ka shaqaynaysay yay ahayd? Adaan kuu dhiibay da su-aashaas waay.
Imaam, waad mahadsantahay inaadeer. Horta qaranka waa la dhegeysanaa, qaranka waa la wada leeyahay.
ciddii ciddii Haddaba inaad caynka ya
Qaranka waa la wada leeyahay dee, ciidankana anu waxaan u arkaa uun ciidanka Somaliland in
Qaranka wada lahaanshihiisa xaggaas ka Waar annaka waxaan ku nidhi xiliyaha yaana haystay inaan qaran anagu ma haysano la Annagu qaran ma haysano, dhegeysanaayo.
inaad dhegeyso isgaarsiinta Isgaarsiinta in laga jaray un baan anugu hubaa oo Ah.
Su'aashayda iga jawaab, isgaarsiin lahayne. Ilaa su-aashayda iiga jawaab inadeer. Yaa qarankan dibidaabyada ku hayay markuu Muuse Bixi dowladnimada waday? Yaa dibidaabyada ka shaqaynayay? Su-aasha iga jawaab.
Anigu waxaan qabaa anu cid aan dibidaayo ku waday inaad ma jirto. Qarankani horena waa u shaqaynaya, haddana waa shaqaynayaa. Anigu waxaan qabaa ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay gobolka Sool ama ku sugnaa guud ahaan gobolka Sool inaan isgaarsiinta unbaa laga jaray. Anu taas unbaan ogahay.
Yaa ka jaray? Haa, yaa ka jaray?
Cid ka jartay lama caddayn karo.
Ninkan wuxuu ku weydiinaya yaa dibdaayo
Cid ka jartayna lama caddayn karo. Ciidanku wuu laakiin lama caddayn karo inaad cid dusha lagama saari karo ama reer lama eedayn karo.
xisbiga mucaaradka baa ku wada inaad mucaaradka
Yaad maqashay? Waayo adu yaad maqashay oo aad maqashay oo isgaarsiinta way jartay ayaad maqashay?
Anigu ciidanka dhexdiisu baan maqlay, anigu saraakiisha ciidanka oo aan
Iyuu ahaa waa qolaba baa la yidhi markaa ninka isgaarsiinta jaray.
Ciise waa.
Ciise u ahaa, been baad sheegtay. Ilaahay eeg, markaad Ciise, haddaad Ciise adigu necabta, aday kuu taalla inaad dhibaatadan haysa waa taa. Haddaad Ciise adigu necabta, aniguna cid kalaan haysta, haddayna kala wacweyn cawgo. Ciise waa qabiil adigoo kaloo sharaf leh, saadoo kale been laga sheega xaq uma lehe. Laakiin boytig waxa uu yahay, haddaad Ciise si kale ula ficilta meesha dhul inaga dhexeeyo, annaga cid buu naga dhexeeya, waa la yaqaanaa inaan iska galmuud doo dilaa gudmaya. Buurta yaa fuulayna? Su-aasha ku weydiy, kuwii buurta fuulay waayo?
Kuwaanu iminka codkiisa kuu shideenee leh Muuse Biixi oo dhinta, Muuse Biixi oo dhinta ayaanu ka degaynaa, ka degaynaa. Haddaba Ciroo dhintaan aniguna Soomaalinimada aqbalaya, ka war. Ciro oo wadnuhu istaago la yidhahdo odaygii jiirkii meydkiisi baa laga soo saaraya madaxtooyada, Ilaahay degdeg u dilo, meel baas Ilaahay ku dilo, wadnaha istooji. Ciroon maqlo wuu dhintay oo wadnaha istaagay oo si xun buu u dhintay, Ciroon maqlo mooyaane. Ciro oo la idhi diyaarad baa la qaraxday oo baduu ku googo'ay la idhaa mooyaane. Ciroo lagu sumeeyey madaxtooyada mooyaane, aniguna Soomaalinimada aan aqbalaya ma jirta, ka war haddaba. Hooyadiina Somaliland ba nacla ku yaalla. Aniga ma doofaar baad imoonaysaa bilaa damiira, asalka aabihii wase oo bilaa ficila miyaad moodaysa haddii kiidmaya? Ciro Ilaahay googooyo qarxos xuu dhintuu baan aniguna Somaliland aqbalaya, markaasaan Somaliland ku nafisayaa. Haa, Ciray diyaarad la qaraxduun baan aaminaya Somaliland, ka war. Yaa been u sheegaysaa? Bal qaranka war qaar qaar ma jiraan. Waxa weeyaan meeshan wixii dhacay baa dhacaya. Ma been baa, Maxaa Axmed inaad artee? Wixii dhacay baa dhacaya, wixii la sameeyey baa la samaynaya, heer waddadii la maray baa inaad la maraya. Ciddii samaysaanu ognahay, anaguna diyaar baanu nahay. Waxaan idiin sheegayaa qoladiinan Habar Awal, wix waad aragtaan, dadkana iyagaa markhaati ka ahaa, lababa waad u argoosanaysaan. Number one, sidii shalay tolo markaad dowladnimada wadeen ba laydiin diiday, qarannimadii aad samayseen, dowladnimadii aad samayseen, horumarkii aad samayseen, waxbarashadii aad kor u qaadeen, amnigii aad dhowrteen, ciidankii qarankeed dhisteen, hubkii qarankeed keenteen, sida loo baabiiyey ee loo kala jebiyey ee qabyaalada loo geliyey ee dalkii loo kala gooyey ee cadaawaha lagu gacan geliyey hubkii iyo qarankii iyo raggii oo noolba ee laxajecla darradu cad ay uga dhacday, eed og tihiin kuwii lahaa farxad awgeed ayaa maanta ciidankii Somaliland soo jabeenoo waa maalintii Maka uu nebigu furtay ee gaalada laga furtay oo kale noo tahay. Kuwii lahaa Hargeysa maanta askar baa ku dhex ilaalisa, kuwii Laascaanood ciidanka Khaatuma taageersanaa ee Somaliland kasoo horjeeday maanta Hargeysa joogaan, teeraa ka mid ahaa sirdoonkii Soomaaliya jooga. Waxaa maanta jooga Germany oo Faysal Cabdi Bootaan adeerkii caayayey oo Puntland joogay, Somaliland kasoo horjeedo markhaati ka ahay. Kuwa talinayaa la ogyahay wixii dhacay oo dhan idigoo markhaati ka ah. Taasi soo si cad idinlama aha in qarannimada iyo wada socodka iyo midnimada Somaliland anigu aan ka shaqaynan dhisnay in la burburiyo oo tugiyagu ay doonayaan oo Soomaali weyn oo sida ay maanta u socota ah inay keenaan? Soo may keenin? Waxaasoo dhan may dhicin?
Laakiin Xigmaayo,
Haddaba waxaasoo dhan ogtihiin. Ha in la xajeclo Maxamed, xajeclo laga qabto in Somaliland inagu hadallo oo maqaayadkeeda ka shaqeyno.
ficilka adiga su'aal Weydiiye, ficilka adiga
Anigu ma garanayo.
Me ficilka adiga ku jira tolka muxuu ugu jiri waaye?
Uu ku jir waa la anigaa gelinaynaa, kuwanba waa la geliyey. Haddaan gelin waaye baan ku idhi halkan kaa xiga weligaa nin kaama xigo. Sacaa bartaa kulma joogo, soo bartaa kulma joogo. Inaad yar gaaladu waxay tidhaahdaa beenta ku celceli, celceli, celceli ilaa ay naftaadu ay rumaysanayso. Ibni aadanka hadalka waa lagu celceliya. Ma maqli jirta tusaale ahaan iminka ereye fara badan waxaa jirta TikToka, social mediaha dhegihiina qabsaday, adduunyada iyo Daaroodka iyo Hawiyahana ay hurmoodaan. Maxaa ka mid ah? Habar Awal ma dagaalanto, Habar Awal weligeed may dagaalamin, Habar Awal qori ma rido. Waa erye lagu celceliyo dadka la aqbalsiiyey. Waxyaalaha kale lagu celceliyo waxaa ka mid ah Muuse waa keligii talay, Muuse dalkuu baabiinaya, Muuse keligii buu taliyaa, Muuse go'aan keligii buu leeyahay. Aflagaadada Muuse malaayiin milyan baa ku bixi jirtay lacag ah, malaayiin milyan lacaga waxaa lagu bixin jiray aflagaadada iyo beenta iyo sawir beena ka gudbinta. Haddii Ilaahay ku idmo, Muuse Biixi in laga shaqeeyo malaayiin bibal baa lagu bixin jiray.
Inaadan adigu
Haddaba waxaad noo jirtaa, Maxaa Axmedow, waxay tahay
eeg waqtigeed, eeg ha inaadan eeg waqtigeed adigu ficil yeelan la.
Inay Soomaali weyn la geeyo waa chance aan habar walba dhegeyso.
Maya. Eeg anigu midub baan
Dadka yaabaa tiri soo maaha kaaga jawaabdi dadka inay kacaan ficilkaasi waxa la gelin kuu sheegaya maanta sida wax u dhacaya. Haddaba dadkan oo loo soo bandhigo sidan ay maanta wax jiraan, tusaale ahaan iminka saacadda aan kula hadlay chance waxaan u haysanaa inaan Habar Awal iyo Habar Jeclaba kicinno, maadaamay Habar Jeclana hadda furka hortiisa taaganta inay qaraxdaba madaxa ay kula jirto. Habar Awal markii horeba dee iska sii qaraxsanayd oo Faysal Cabdi Bootaanka caawa xidhan iyo garhka iyagolka tusaale uga soo qaadana saraakiisha la sii daayay caawa Garowe biisaa ku cunaysa iyo kuweena sawiradoodii baan soo qaadanaya iyagoo futada faraha kula jiro oo gidaaradaasi jooga oo la bahdilayo. Dhulbahantaa mayga la qaadanaynayo leenahay waa kuwa xidhan Dhulbahanta oo aad Ilaahay ku idmo leh. Dhulbahanta ninka heshiis baa la soo gelaya, heshiis waxaa la soo gelaya inay Puntland qalbada aan jabiyo, iyaguna ay maaragtay amaamiirteeda kor u qaadaan, taasoo ah inaan xukuumadda aniguna aan kula dagaalo, iyaguna ay sawirada iyo arrimahan iyo waan haynaa iyo xiniitaabadka iisii farabadiyaan, aniguna aan jaaniskan tog dadka kicinaya aan tago caqliga caynkaasaan isticmaalaya.
Way inaan horta
Khaatumo markaan hadda taageero mabaadi'deeda weynay fuliyaan oo ah inay xukuumadda wax kasto kasoo horjeedo anigu aan Habara wali Habara Jecel ku kicinayo, iyaguna ii sameeyaan fiido iga soo duubaan cusub nimankaasi Waraysi iga soo duubaan, nagu xiniya taabtaan, maxaabiista naga hayaan, dadkana aanu daawisiino biisaha lagu cunayo Garoowe, saraakiisha majaartana ku cunaysa kuwii Habar Jecli kor. Waa waxyaalahan dadka ku kicinayno rabna jaaniska mase ku dhacayaan. Waa sidaa, Maxamed, aqligii wuxuu la fahantaa.
May, horta waa ku fahmay. Horta mid baan anigu kaaga yar duwanahayo. Anigu taa xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu ay ku ololeynayeen sameeyeen inaan anigu sameeyo waa kasoo horjeedaa. Anigu inaan ka wanaagsanaadaan rabaa, inaan anigu uga lex jeclo bato, inaan qarannimada uga lex jeclo.
Maxaad wala jeclaa Maxamed, inay jecla badanay?
Eeg, maya, inaan anigu uga lex jeclo bato, inaan iyagu saasay sameeyeen anna saasaan ka daba sameynaya, inaan anigu sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan iyaga ku fashiliyo shalay haddii qarankan hagardaaminayeen duminayeen, inaan waa qarankan dhiso. Tan kale aad sheegaysa ficilka inaadan tolkaa ficil male. Anuu run baan kuu sheegaya, iyagoo saa u taagan ayaa salaadiintoodii kii la doonana la keenaya, kii la doonana la tuuraya. Inaan horta ficil male. Weliba reerka aad tahay Xigmaawiyo, marka laga yimaado Sibereed laga degay Ciise Muuse halkaas ka dhig, Sacad Muuse inaan xabad ficila male. In iyaga la kala qayqaybiyo, in iyaga lagu shaqaysto, in iyaga la idhaha ka sameeyo, ha horta ficil iyaga hadal ma jirto. Miidiyagana inaad iska daayo, nin arag weera la idhaha oo waalayba waxa weeyaan, waad og tahayo, iyo rag badan. Marka inaan horta wax ficil la idhaha ma jirto meesha, ficil ma yaalo. Ficilku wuxuu iman karaa iminka shalay toole tusaa. Anigu dad badan baan xataa shalay la hadlay. Eeg inaadan arrinta loo soo saarayey ninka la Faysal Cabdi Bootaan, sawiradiisa miyaad fahansanayd ee loo keenayay miidiyaga isagoo biyo dhaaminaya, isagoo waxaan wadaa, waxaa la rabay in la kiciyo reerka la idhaha Habar Jeclo, in Muuse laga hor keeno, in la yidhaha ha u codaynina Muuse wakaa sarkaalkiina kaa ku xidhan. Aragtidaa waxaa ka dambeeyey ninka Xirsi la yidhaahdo.
Wadani.
Xirsi baa soo dhisay, Xirsi baana nimanka kala hadlay. Waa sababta Faysal Cabdi Bootaan loogu soo casuumay shirkii Habar Jecle ee iyo
Waan ogahay, anna waa taan maanta ku leeyahay Dhulbaanta waa la heshiinaya, waa
by telephone lagula soo hadashiiyey. Marka inaadan adigu waxaad u baahan tahay tolka inaadan ficil male ma kacayo, waayo shalay tole iyagoo saa u taagan oo Hargeysa buuxa ayaa inta aayar lagu yiri ehlunaar baa tihiin, ayay sacabada wada qaraacayeen oo nin keliyato jawaabo la waayey. Shalay tole Muuse in toddobadaas sano la eryanayay, nin keliyato ficil yeesha oo xataa hadla waa la waayey. Maanta haddaad hadasho, cadda gudaha soo boodaya. Haddaad hadasho, kuwa ugu dhow Ciraa soo boodayo, hadlaya oo jawaabaya. Adiga shalay taa waa lagaa waayey. Iminka tan aad sheegaysana inaad haddaad leedahay waan samaynaya, anigu waan ku odhan lahaa un horta tolkaanu kuma ogay wax ficil la yidhaahdo oo iska daa wax kale. Iminka iyagii baa salaadiintooda la kala xadaya. Waxa la gaadhay heer la yidhaha suldaankaasaan idin magacaabaya. Okay, suldaan Sabaysaan nagu adkaaday, soo ma ahaa? Suldaan kale Cabdilla Sacadaa baan keenaynaaba, kaasaan wadanaa. Suldaan Xasanow kaa haynu soo dhisno. Suldaan Awal Baryo kaalay, kanaynu dhisanaa. Laba ninkaa ila soo dhis oo lacag lagu bixinaya. Adiga baa lagu kala furfurayaaba, xagga ficil ka yeelan lahaa, xagga lagaa cabsoon lahaa, xagga layska ilaalin lahaa. Markaan horta anugu dee tolkeen ficil kuma ogi, laakiin haddii aynu realityga la nimaadno oo xaqiiqdu ay timaado in runtii dadku kacaan oo ay ficil yeeshaan, way fiican tahay, oo ay aragtida ah ay timaado. Maxaa xukuumaddan waynu aragnaa. Okay, shalay waxay sameynaysay waynu aragnaa. War inagoon shalay waxay sameynaysay aan samayn, aragti kaleo ka duwan baynu sameynaynaa. Inagu inaynu qarannimada Somaliland jecel nahay baynu sameynanaa. Xukuumaddan waynu fashilinaa, xukuumaddan meeshaynu ka tuuranaa. Haa, adiga in ficil lagaa arko, lagaa cabsoodo inay meesha timaado weeye. Laakiin haddii adiga lagaa cabsoon waayo oo ficil lagaa waayo, inaad damqanayso lagu waayo, deetana salaadiintaada la kala furfuro, deetana hadhow talo siyaasiyiintaada la kala haysto, inaadan adiguba saa lagu kala furfuraya, adiguba lasa kaa ilaalinaya, so tusbax furmun baad noqonaysa hadhow tole. Kuwa adiga ku maanta kuwa hadlaya waa ayo? Wasiirka arrimaha dibadda waa, waxaan jeedaa arrimaha guduhu waa adiga, taliyaha ciidanka boolisku waa adiga, ka maanta haddaad wax samaysa hadlaya waa adiga. Adigii ma shaa laguu shaambadanaya. Iyagu shalay tole maxay markaa u yaqaaneen waxaasoo dhan? Waxay u yaqaaneen jin dagaagay. Kelmadahay u bixiyeen kelmadahaasaa ka mid ah. Siciid Sulub waadiga ogaa, xabaashiiba xataa lagu dili gaaray, wax kale iska daaya. Marka inaad keliya waxaad u baahan tahay inaad la timaado midnimo guud oo dhexdaada, inaad aragti mucaaradeed adag la timaado, inaad la timaado ficil, inaad waxna ridi karto, waxna dhisi karto. Waa inaad aamintaa meeshan Hargeysa la adaa marti lagugu yahay. Xukuumaddan iminka meesha joogta aday marti kuu tahay. Martida maadaama lagu yahay xukuumadda, inaad arkaysa halkay marayso, inaad adigu noqoto ka tuuri kara, ka ridi kara wax, inaad adiga tahay, waana ficilkaa la timaadaa.
Shalay toole waad ogey sidaad u tuurtay kii hore. Kan inaad tuuri karto waa inaad aamintaa ood awooddaa la timaadaa oo dalka aad gelgeli kartaa. Reality markaad la timaado taasa soconaysa, laakiin adeer hadal iyo kanaan sameyna meel ma gaarsiisana. Ficil baa loo baahayay. Maxaa ficil samayn kartaa?
Waayahay, waa horta waa laba qodob oo fiican bad ka hadashay. Qodob waan ku ogahay oo qodobka munaafaqada iyo kala qoqobka beesha inagu aan kasoo dhexdeena ah waa qodob oo gartikaas kan ah xukuumadda qaladaadkay gashana jaanis ah in dadka lagu kiciyo oo lagu caddeeyo oo lagu garab istaago oo mikrofon lagu qaataa. Taasina waa wadadii mucaaridnimada. Haddaba waxaynu u baahanahay labada wadaba laba jiha oo aynu u kala marno oo laba ciidan oo inoo kala duwan. Inagu markaan nahay mucaarid waa inaan laba jiho aynu kala helno. Tusaale ahaan, waa inaan helno group iyo ciidan iyagu halka siyaasadda iyo aqoonta siyaasadda iyo falanqadeeda iyo qarxitaanka qalad kastoo xukuumaddu gashay soo bandhigitaankeeda ka shaqeeya oo arrintaasi 24 hours shaqadeeda haya waa in la helaa oo si gaar ah hawsheeda u wada, iyo group ka shaqeeya qabyaaladda iyo kala qobqobka iyo cayda qabyaalada qabiilada kale. Tusaale ahaan, inaga shalay toole dee garaada iyo niman iyo siyaasiyiin ma ahayn de wixii nacaye, niman caaqila ay niman garaada iyo qabiilo iyo ciddii hadlaysa waa la garanaya, social media fadhiya. Wixii oo kale waa inaan samaynaa, aynu maalgelinaa oo afarta beenijaba ka qayliya. Taana waa inaan helnaa. Wadada kale u baahannahay waxay tahay 24 hours inaan social mediaha laga qayliyo oo dadka Habar Awal lagu idhaahdo sida diinta aad u haystaan oo kale maaragtay habar awalnimada u haysta. Dadkeenna in lagu celceliyo cadow inay ku yihiin Garxajis oo cadowgooda yahay in lagu celceliyo, wax kasta oo dhacayna lagu celceliyo. Halka mabda ee la rabo in lagu socdaa waa kaas oo aan laga soo gaban. Wixii dhexdeena yaala inaan la eegin, wixii munaafaqada dhexdeena yaala inaan la eegin, in taas un la wato. Haddaba taas sideen ku heli lahayn? Taas sideense ku heli lahayn? Haddii la kiid maayo, waxyaalaha loo baahan yahay baa taas inaad dadku one day iyo 2 day iyo 3 day iyo sanad mid toona kuma kacaan. Waa mid xaqiiqiyana. Muuse Biixi 7 sano madaxweynaha iyo cidun baa qiiqaylinaysa, laakiin intii u dambeysay baa maaragtay ummaddu isku xidhantay. Wixii dhacay inayna ogin dadkeenu inay isku xidhmayaan, majorityguna macaarid yahay, wax kastana diyaar u yihiin. Anaa og inaad ha inta maxaafidka way yarta, laakiin inta mabad aanu hadda aan ku hadlaya aaminsan waa boqolkiiba waxa weeyaan 80 baa mabaadidan hadda aan ku hadlaya aaminsan oo xaqiiqiyana. Marka waxaan doonaynaa kuweyna siyaasiyiintana inay siyaasadda iyo arrimahaasi ku koobnaadaan, xukuumaddii Kulmiye oo mucaarida iyaduna joogta oo iyaduna indhow ah oo iyaduna maal shirka jaraa'id iyo garab istaagga idigu gruubkaas uu socdo, gruubka cayda iyo weerarka qabaa'ilada iyo xukuumaddana inaan samaysano, inaynu hawsha bataa lagu wado haddii laa keedmaya oo wixii dhacay lasoo hordhigo dadka, ummaddana la sameeyo. Anigu Habar Awal waan u sheegay, si wayla garan waayeen. Horena waan uga sheegay, dibna waan uga sheegay. Waxaan ku idhi anigu waxaan idin tusi iyada oo ay taasi hadduu Ilaahay ku idmo kabna laalaadinaysa kabna bahalaynaysa, anaa dhiikar qaadsiinaya Yusra Harti iyo xukuumaddaba ee waddadii aan ku samayn lahayna wayla fahmi weydiinaya. That means anade markaa waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo, maadaama markaa waddankii joogay waan iska gaabsaday hadduu Ilaahay ku idmayo. Hadda ma fahantinaya, waa mid xaqiiqiyana. Marka hase yeeshee waddadii waa inaan imika dib ugu noqono, ayna hawshii galno. Mar rabo markaa anigu hawshaasi ay la fahmi waayeen inaan maxaan kasoo bandhigo aan dadka u sheegay, dadka inaan si bareefad ama si maaragtay kale ugu sheegay mooyaane inaan usoo hordhigay inaan hadda bartan ka hadla ma rabo, maadaama cadow fara badan iyo sheeyaba uu joogo. Waxaynu u baahannahay horta cid xiijisa xukuumadda talada haysa iyo qabiilka la yidhaahdo Habar Yunis, dhiikar wax qaadsiiya 24 hours cay la garab taagnaada iyo weerar habar awalnimada watan idhaahda oo labada xirimood xiirtay oo aan waxba ka xishoonin, waxna xiirinayn, meel loo raacana aan lahayn, meel laga soo qabtana aanu qofkaasi joogin. Hadda eegada way fahanteen, waxaa u malanaya soo maaha hadda way tegey. Taa waa inaan helnaa, waa qodob. Qodobka siyaasaddana waa inaan helnaa, kuwa isku dubaridka iyo guruubadana waa inaan helnaa, caaqiladuna hawshooda gooniba u wadanaya. Waxaan ku tusi iyada oo ay irbad dhuub wax ka yar ay ku taagan tahay. Waxaan meesha joogaa waa ballan iyo axd iyo kitaab. Waxaan caynkaa ku leeyahay inay 100% wada rumowdo maba ahe intee horta ay naxdin iyo cabsi iyo werwer ay ku fadhiyaan kuwan unbaa importanka koowaad muhiimka uu yahay, iyo dhiikar iyo kadeed iyo dabataagtaagaan ha inay arkaan in reerkii lagu kicinayo, inay arkaan in Habar Awal la istaajinayo, inay arkaan in Habar Awal la abaabulayo, inay arkaan wax daba taagan oo siyaasiyiin ah oo aqoonteedii leh oo arrin kastay keenaan qarxinaya, wax daba taagan oo jabhada ku samaynaya, Wax daba taagan oo qabiilkooda caayaya waa horta inay arkaan, waa inaanay dee caafimaad iyo nabadba ku fadhin, ay wadnaha farta ku hayaan. That's a point. Hadda way fahantaa soo ma inaad wixii dadku dadkaa kiciya, inaad dadka dadkooda kiciya, inaad runta ku sheegaya. Anigu waan ogahay inaanay ku dhacaa lahayn, laakiin anoo xigmaawiya ku dhacaale waana samaynaya. Ka war Maxamed Axmedow, haddaan samayn waayena?
Ma inaadan waa diyaar. Aniga muhiimadda aan ka wadaa waxa weeyaan un marka la helo mucaarid adag, marka la helo, anigu waxaan rabaa inaan helo Somaliland oo wada mucaarida, inaan helo inanka reer Hargeysa Arab, inanka Sabaroone Awdal jooga, inanka Dhulbahantee.
Taasi waa qaybta siyaasadda rabo. Adiga waxaan ku daynaa qaybta
Yani inaan helo waxaan rabaa anigu mucaaridad adag inaan helaan rabnaa.
Maxamedow.
Eeg hadday
Meelqaama kaa soo gudubtay.
Haye.
Qolka waxaa la yidhi maxaa dhexdhexaad ha ka dhigo, laba nin oo Habar Awal keliya meeshii ka qaylinaya. Qolka dadka ha la soo geliyo, dhexdhexaad ha laga dhigo, sidana gobonnimo maaha la yidhi. Marka aniga oo ah
Waxaan ku uri meeshii Yusra Harti baa haysataa. Anu meeshii waan kasoo baxo, dee waad ogeydo, wadankii ma joogida hadda, markhaati baad ka tahay meesha moogta gobolkeedna dee ma joogo.
Dalkii ma ka soo baxday? Dalkii haddaan usoo
Ha, ma joogo, ma joogo.
Waa la xidhaya hadduu joogo masaga joogo.
Weliba waan sii socdaa anigu iyo Maraykankaygii baan kusoo
Hargeysa leef kusoo gelaya ka war.
Ha, maya, eeg, adigii da anigu isku mid ma nihin. Anigu hadafkaan raba waa hadafkaaga ka duwan. Eeg, adiga hadafka siyaasadadku ayaa wixii waanigii hadda kala fafisnina kuu sheegayo.
Dee adigu inaad waxaad rabtaa inaad reerka kiciso.
Ha.
Reerkiina ficil male.
Eeg, waa siyaasad inaad annaga shalay kole Maxamed ma Cabdiraxmaan Cira nacay annaga iga jawaab su'aasha. Siyaasi tee kale oo xisbiga wadani ku jira annaga nacay?
Anigu eeg, anigu talada ugu wanaagsan mar ma dhex galo laakiin Talada ugu wanaagsan mar baan siiyey.
Maya, adiga kaana waa ku fahmay.
Inaad horta waxa loo baahay, eeg, waa kow inaad midnimo guud markaad adigu midaysan tahay ee midnimo la timaado waa kow.
Midnimo maxay ku timaadaa de Maxamed? Midnimo maxay ku timaadaa meesha taalada? Xanuun bay ku timaadaa.
Midnimada cay aflagaado kuma timaado.
Maya, xanuun bay ku timaadaa.
Ma haysataa wax iska celi kara ma tihiin.
Inaad waa la iska celinayaa, ma walbana wasayna.
Dagaal meesha may dagaal meesha ma yaalo. Ee waxa loo baahay waa in eeg, waxa inaad dhageyso xigmaawayo, haddii aad leedahay waan midnimaan keenaya oo waan mideynaya, anigu waan kugu taageersanahay, waayo midnimadaas waxay kuu kalifaysaa hadhow tole inaad awood yeelato, inaad kaararkii in la wada qaato, in yacni doorashada awood ku yeelato baarlamaankii, golaha deegaanka, inaad adigoo midaysan.
Ama dadku imikada midaysan yihiin baa dee ku wuri Maxamed baa doonaysaa mise Taasi waa mabda kale ismayna fahmin. Inaad eeg, waa nin kuu qorsheeyey. Waxaan ku uri qaybta doorashooyinka iyo reerka arrimahaasi kala hadlaya iyo siyaasadda iyo xilalka iyo eeg,
Markaa waxaad doonaysaa qaybta cayda ayaad qaabilsan tahay miya?
Wixii isku shaqaba maaha, eeg, isku mabaday maaha.
Maxamedow, meeshan hub baa maraya, hub Garxajis xoog bay ku qabsadeen.
Wixii waa kala shaqo, dadku wixii waa kala shaqo, wixii waa la fahantaa. Waxaan isku shaqa may ahayn. Wixii social mediaha ka dhacayay aynu ogeyn, caydii ka dhacaysay cid baa qaabilsanayd, cid ahaydna waa naqaanaa. Xilla maanta ma hayso, xisbina kuma jirin. Qaybina siyaasad bay ahayd oo waa siyaasadda dee u qaabilsanaada reerka arrimaha ugu caqli celinaysaan iyo doorashooyinka iyo xildhibaanada u baahan yihiin. Waxaasi waa gaar. Xukuumaddu qaladkii ay gasho iyo dhibaatada ay gasho, sida xisbiga mucaaradka Kulmiye iyo aragtida inay qolooyinka siyaasigiina kala hadlaan, ka hadlaan oo sheegaan, ummadda usoo bandhigaan, iyagoo ummadda Somaliland u soo bandhigaya ku kicinaya dadka, taasina waa gaar. Laakiin anigu qodobkan taaganahay waxaanan dhaafaynin qodobkii Garxajis wixii la odhan jiray afkooda ka soo baxay ayaan anigu aaminsanahay inay afkayga iyo Habar Awal ka soo baxday. Hadda wixii saaran maaha, wixii wax isku shaqa ah maaha. Habar Awal dadkii caayayey qaar Garxajis caaya waa in loo helaa si cad iyo si hooseba u caytamaya oo aan afkooda iyo wejigoodaba waxna xeerinaynin, cidna ka xishoonaynin, aakhriya adduunna midna dan ka gelin, period. Oo ah afka Habar Awal iyo Habar Awal fariinta u dira. Ha, taasi waa mabda gaar. In qolalku ay ku bataan, mucaariddu ay ku bato waa gaar.
Laakiin
Siyaasadda waa gaar.
Marka waana la cay, anna waan caytamana, maxay faa'iido keenaysaa marka?
Oo caydu Waxay keenaysaa anaa kutusaya, waxay keenaysaa anaa kutusaya. Ha, waxay keenaysaa anaa kutusaya inaad waxa weeyaan midaas mid la dhaafi kara maaha. Dee Habar Awal midaas ana migu raacsana mise iguma raacsana? Markan la leeyahay Muuse Biixi isagoo dhintuunbaa kursiga maba ilaawo, weligeyna ma ilaawo.
Kugu raacsan yahay.
Anaa hadda maruba darsa mise been?
Hore anigu xogaayo cayda iyo aflagaadada waxaa iska daawa qoran lahaa siyaasad inaad siyaasad qaybta siyaasadda kusoo
Siyaasaddu anigu siyaasadda ma yihi.
Siyaasadda waxba igama gelin aniga. Siyaasada adiga aad adigu hawsha reerka u qaabilsan. Anigu siyaasi ma yihi, siyaasadda ma badan ayaanu siyaasi. Anigu siyaasi waxaa berigu Muuse Bixi madaxweyne ahaa ayaa siyaasi ahaa. Anigu waxba igama gelin waxaa anigu tana eg, listen.
War reer abtiga waxba laga qaadi maayo.
Waryaheedhe.
Waa noo daldahaye diinta aabi wasahan iyo yaa naga aamusiya ha dhul bahante.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Waa naga Kaa kale adiga Isaaq iyo Habar Yunis.
Subxaan Allah.
Reer abtiga waxba laga qaadi maayo.
Iyo maxayba.